Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabka Ajruumiga. Maanta waxaan ka hadlaynaa afcaasha ama falalka. Wuxuu leeyahay sheekha: baabu lafcaal, baabka afcaasha. Alafcaalu halaaatun, afcaasha waa saddex qaybood. Maadin, ficil maadi, waa falka tegay. Wa mudaaricun, waa ficil mudaaric, fal hadda la joogo. Wa amrun, iyo ficil amar, ficil lays amrayo. Ficilka maadiga waxay dhahaan culimada: wa huwa maa yadullu calaa xusuuli shayin qabla zamani atakalum, yacni waa ficilka tilmaamo wax inay dhaceen hadalka waqtigiisa ka hor. Naxu daraba oo kale, wa nasara oo kale, wa fataxa oo kale, wa calima oo kale. Yani daraba wuu garaacay, wa nasara wuu u gargaaray, wa fataxa wuu furay, wa calima wuu ogaaday. Yacni ficilkan wuu dhacay wuuna dhammaaday. Yani waxaa laga wadaa qofka markuu hadlayay ka hor ayuu dhacay ficilka. Qeybta labaad, yani oo ah mudaarica. Mudaaric asal ahaan waxaa la dhahaa mushaabih, yani mudaaric, yani lian mudaarica afka carabiga wuxuu shabahaa wasfiga isimka. Yani mathalan markii aan dhaho yadribu, wuxuu ka kooban yahay yani afar xaraf, wuxuu shabaha daarib oo ka kooban afar xaraf. Yani yukrimu wuxuu ka kooban yahay afar xaraf, wuxuu shabahaa mukrim, isim faacilka oo afar xaraf ah. Marka saas ayaa loogu bixiyey mudaaric. Marka mudaarica waxaa waaye wa huwa maa dalla calaa xusuuli shayin fi zamani atakalum aw bacdahu. Yacni ficilka mudaarica waa wax tilmaamo wax inay dhaceen zamanka takalumka, waqtiga la hadlayo, ama wixii wax yar ka dambeeyo. Naxwu yadribu, wuu garaacayaa, wuu garaacayaa, ficilkaas wuu ixtimaalayaa hadda iyo wax yar kadib. Yani wayansuru, wuu u gargaarayaa, wayaftaxu, wuu furayaa, wayaclamu, wuu ogaanayaa. Qeybta saddexaad oo ah ficil amar, wa huwa maa yutlabu bihi xusuulu shay bacda zamani takalum. Ficilka amarka waa shay lagu dalbayo in shay kala dhaco, yacni zamanka takalumka, zamanka hadalka kadibna ayuu shaygaas imaanaya, yani shaygaas la dalbanaya. Sida idrib oo kale, garaac. Markii garaacan dhaho, yani garaacitaanka waa mustaqbal ahaan waay, yani waxyar kadib, waqtiga wuu furan yahay. Yani idrib, garaac, garaacitaan baan ka rabaa aniga. Unsur, u gargaar. Waftax, fur. Waclam, ogow. Marka aqsaamta ficilka waa saddexdaas, yani aqsaamta tabiiciga basiidka ah waa saddexdaas. Marka axkaamtooda wuxuu leeyahay: falmaadi maftuuxu laakhiri abadan, maadiga aakhirkiisa weligiisa waa maftuux, yani waa fatxa ayaa saaran. Waalamru, amarka, majzuumun abadan, amarkana weligiisa waa majzuum, waa la jasminaya yani. Waalmudaaricu, mudaarica, maa kaana fii awalihi, waa midka awalkiisa uu ku sugan yahay ixda azawaa'id alarbac, waxyaalahan oo ziyaadada afarta ah mid ka mid ah, allatii yajmacuhaa qowluka, midaas oo qowlkaada uu jamcinayo oo lagu soo jamcin karo. Yani anaytu, anaytu. Marka anaytu, hamza iyo nuun iyo yaa iyo taa mudaarica ayay galayaan. Yacni anaytu mithl adribu oo kale, nadribu, yadribu, tadribu. Yani mudaarica afartan xaraf ayaa lagu garanayaa, yacni midkooda ayaa galo. Yani adribu.
Nadribu, yadribu, tadribu. Wa huwa marfuucun abadan, mudaaricana weligiis waa marfuuc xataa yadkhula calayhi naasib aw jaazim. Yani mudaarica waa marfuuc ilaa naasib ka soo galo ama jaazim ka soo galo, yani mid wax jasmiyo ama mid wax nasbiyo. Marka xukunka marka ficilka maadiga waa bino, waa in lagu bineeyo fatxa. Yani fatxa ayaa lagu bineynayaa ficilka maadiga. Fatxadaas marka waxay noqon kartaa mid daahir ah iyo mid qadaran, yani mid muuqata yani iyo mid la qadaray. Fatxada waxaa lagu qadaraa ficilka markuu yahay ficil oo saxiix alaakhir, yani ficil aakhirkiisa aan cillad lahayn oo aan la xiriirin waawda jamaacada iyo damiir rafci mutaxarik, damiirka oo rafcda oo shaqlan. Sidoo kale yani ama aakhirkiisa inuusan lahayn xarfu cilla, sida mathalan daraba, fataxa, yani darabat, fataxat oo kale. Yani fatxada muqadarkana saddex qaybood ay u qaybsantaa. In taqdiirka uu yahay taqdiir litacadur, yani suurtagal la'aan, yani markaas waa markuu ficilka yahay muctal alaakhir bilالif, mithl dacaa oo kale oo saacaa oo kale. Yani mid kaste waxaa lagu binaynayaa fatxa muqadara, waxaana lagu qadarayaa alifta, waxaana reebay yani tacadurka inay soo muuqato. Ama in oo taqdiirka uu yahay munaasaba darteeda, yani munaasabada waxaa laga wadaa marka ficilka markii uu la xiriiro waaw jamaaca, sida katabuu oo kale, darabuu oo kale. Yani ficilkan yani waa mabni, waxaana lagu bineeyey fatx muqadar ah, aakhirkiisana lagu qadaray, waxaana diiday ishtigaalu lmaxal bixarakati almunaasaba, lan maxalka ayaa wuxuu ku mashquulsan yahay xaraka oo munaasiba, xarakadaasoo wowda ay u baahan tahay, sida katabuu damadaas. Yani waaw jamaacada marka hadda waa faacil. Ama in fatxada lagu qadaro, maxaa yeelay waxaa la diidan yahay arbac xarakaat inay isla xiriiraan. Yani markaasna waxaa marka ficilka maadiga uu la xiriiro damiir rafc mutaxarik, sida ta'da faacilka oo kale iyo nuunu niswada oo kale, sida katabtu oo kale, katabtu, katabta, katabti, katabnaa, katabna. Yani xaaladan waxaa la diidayaa haddii oo fatxa lagu bineeyo in xarakaad fara badan ay israacaan, afar xarako. Masalan in la dhaho katabatu, katabata, katabati, katabana, katabana, taas ayaa la diidayaa. Marka hadda waxaa lagu bineynayaa fatxa muqadar ah, waxaana diiday ishtigaalu lmaxal, maxalka uu ku mashquulay sukuun oo caarid ah, sukuun oo soo derisay. Yani waxaa la diidayaa afar xarako inay israacaan sida hal kelima oo kale. Yani ta'da iyo naada iyo nuunta niswada waa faacil markaas. Ficilka amarka xukunkiisa waa in lagu bineeyo wixii lagu jasminayo mudaarica. Yani ficilka amarka dabcan basriyiintu waxay qabaan in la bineynayo, taas ayaan qaadanayna. Marka wuxuu leeyahay haddii ficilka mudaarica uu yahay saxiix alaakhir uu yahay, ficilka amarka waxaa lagu bineynayaa sukuun ayaa lagu bineynayaa. Yani sukuunkaas marka wuxuu noqon karaa mid daahir ah iyo mid muqadar ah. Yani midka daahirka yani waa ficilka mudaarica saxiix alaakhirka ah oo waxaan la xiriirin waayo, ficilka mudaaric oo aakhirkiisa cillad aan lahayn, waxna aan la xiriirin. Midka labaadna waa in ficilka nuunu niswa ay la xiriirto. Marka tusaale ahaan hadda ficilka mudaaric waxaan la xiriirin oo saxiix alaakhirka waa idrib oo kale, uktub oo kale, idrib iyo uktub oo kale. Ficilka kalena oo yani muqadarka waxa waaye idribna oo kale, uktubna oo kale, waana waxaa la xiriirtay nuunu niswa ay la xiriirtay.
Marka sukuunkaas waa daahir yani, laakiin marka sukuunka lagu qadareeyo waa hal meel, waa ficilka in ay la xiriirto nuunta tawkiidka, yani khafiif ha ahaato ama thaqiil ha ahaato. Idriban, uktuban ama idribanna waktubanna. Yani markaas ficilka wuxuu noqonayaa mabni cala sukuun ayuu noqonayaa. Marka sukuunkana wuxuu noqonayaa muqadar, yani sukuunka daahir ma hadda waa muqadar. Yani haddii mudaarica uu yahay mid aakhirkiisa cila ay ku jirto, waxaa lagu jasminiyaa xadf xarf alcila, yani xarafka cilada in la gooyo. Amarkana sidaas oo kale, sida udcu, isca, iqdi oo kale. Haddii ficilka mudaarica uu ka mid yahay afcaasha shanta aan soo sheegnay, waxaa lagu jasminiyaa nuunta in laga gooyo. Amarkana sidaas oo kale, uktubaa, uktubuu, uktubii oo kale, yani qora laba qof, qora dad badan, qor haweeney lala hadlayo oo keliya. Marka ficilka mudaarica marka waxaa soo galo waxa la dhaho xaraf zaa'id ah oo afar xaraf ka mid ah. Culimada nuxaadda waxay ku jamciyaan qaarkooda anaytu, qaar waxay ku jamciyaan na'aytu, qaar waxay ku jamciyaan atayna, qaarna waxay ku jamciyaan na'ti. Yacni waxay rabaan xuruuftaas in hal meel ay isugu keenaan. Marka anaytu ama na'aytu ama atayna ama na'ti waa isku wada mid, yacni dhanka jamcinta, laakiin macna ahaan way kala duwan yihiin. Anaytu waan soo dhawaaday, na'aytu waan fogaaday waay, ataynana way imaadeen waay, na'ti waan imaanayna waay. Atayna waxay u noqonaysaa haween badan, yani atayna way imaadeen, jamac haween ah. Na'ti waan imaanaynaa. Laakiin waxaa ugu fiican dabcan anaytu ayaa ugu fiican, maxaa yeelay macna fiican ayuu xambaarsan yahay ereygaas oo ah dhowaansho, yani fogaansha maaha. Marka tan ayaa tartiibkeeda fiican. Marka wuxuu leeyahay marka hamzada marka waxaa iska leh mutakalimka, yani mu'anath ahaada mudakar ahaado, sida afham oo kale. Nuuntana mutakalimka oo isweyneynay ama mutakalimka oo dad ay la jiraan, sida nafhamu oo kale. Yani qofka keligiisa wuu isticmaali karaa mararka qaarkooda jamaca oo nuunta nafham oo kale. Yani qur'aanka inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduuna, ilaahay waa keligiisa, wamaca dalika wuxuu isticmaalay nuunta oo jamaca, wuxuuna u isticmaalay litacdiim, weyneyn, yani weynidan asaa iska leh subxaana wa tacaala. Ya-dana waxaa iska leh wixii maqan, yani yaquum oo kale, mufrad oo maqan. Ta'dana waxaa iska leh mukhaatabka, qof kale la hadlaya ama haweeneyda maqan, sida anta tafhamu ya Muxamed waajibaka, Muxamedow waajibkaaga waad fahmaysaa. Sidoo kale tafhamu Zaynab waajibaha, Zaynab waajibkeeda way fahmaysaa. Xuruuftan haddii aysan zaa'id ahayn, yani oo asli ay tahay, sida akala oo kale, akala hamzadaas ficilkay ka mid tahay, juz min alkalima waaye. Naqala oo kale nuuntaasna juz min alkalima waaye. Tafala oo kale juz min alkalima waaye taadaas. Yanaca oo kale juz min alkalima waaye. Ama xarafka hadduu zaa'id yahay laakiin uusan tilmaamaynin macnaha aan soo sheegnay mudaarica, sida akram oo kale iyo taqadam oo kale, hamzadaas akrama waa zaa'id, yani karuma waay asalka, laakiin akrama ficil rubaaci waay, yani hamzatu naqlidaas waa zaa'id yani, laakiin macna kale sarfi ay tilmaamaysaa, macnaha soo sheegnay tilmaamaysa. Wakadalika waxaa lamid ah taqadama, taqadama ta'daas yani waa zaa'id, wamaca dalika ficilkan waa khumaasi, yani macna kale sarfi ayaa ku jiro, ma aha macnaha haddaan soo sheegnay. Yani ficilka marka waa maadi, mudaaric ma aha. Marka ficilka mudaarica saan soo sheegnay mar hore waa mucrab, waa la icraabaya haddii aysan la xiriirin nuunu tawkiid, khafiifa ama thaqiil ha ahaato. Sidoo kale nuunu niswa haddaysan la xiriirin. Haddii ay la xiriirto nuunu tawkiid waxaa lagu binaynayaa ficilkaas fatxa, sida qowlka Ilahi subxana wa tacaala layusjananna walayakuuna min asaakiriin. Aayadan laba nuun ayaa ku jirto.
Nuunu tawkiid athaqiila oo layusjananna ku jirto iyo nuunu tawkiid alkhafiif oo walayakuuna min asagiir walayakuunan. Haddii oo nuunu niswa ay la xiriirto, sidoo kale waxaa lagu banaynayaa sukuun, sida qowlka Ilaahi subxaana wa tacaala: waalwaalidaatu yurdicna, waalwaalidaatu yurdicna. Yani marka walwaalidaat waa mubtada, yurdicna waa ficil mudaaric, ficilkaana jumladaas ayaa khabara. Yani marka ficilka mudaarican waa mabni liitisaalihi, maxaa yeelay wuxuu la xiriiray nuunu niswa. Ficilka mudaaric waa mucrab hadduusan soo gelin naasib iyo jaazim. Naasib waa midka wax nasbiyo, jaazim midka wax reebo. Yafhamu Muxamedun oo kale, Muxamed wuu fahmaya. Yani yafham ficil mudaaric marfuuc calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Muxamedun faacil marfuuc calaamatu rafcihi dama daahir cala aakhirihi. Haddii naasib soo galo, sida lan yakhiiba mujtahidun, mujtahidka ma khasaaro oo kale, lan marka waxay noqonaysaa xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin. Yakhiiba ficil mudaaric mansuub bilan wa calaamatu nasbihi fatxa daahir ala aakhirihi. Mujtahidun faacil marfuuc calaamatu rafcihi dama daahir ala aakhirihi, saasay noqonaysaa. Haddii jaazim uu soo galana, sida lam yajzac Ibraahim, Ibraahim ma argagixin oo kale, lam xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin ay noqonaysaa. Yajzac ficil mudaaric majzuum bilam wa calaamatu jazmihi sukuun. Ibraahim faacil marfuuc calaamatu rafcihi dama daahir ala aakhirihi. Marka tafaasiishan qaarkood waan soo sheegnay, duruusta kale ayaad ka heli kartaa. Yani marka ficilka si basiid ahan ayuu kala qayqaybiyey, marka tafaasiil badanna way jiraan. Yani ficilka mar wuxuu noqon karaa mutacadi, marna wuxuu noqon karaa laazim. Yani marka dhinaca kale laga fiiriyo, laazim waxaa laga wadaa ficilka aan gudbin, yani mafcuul aan qaadanin, sida mathalan sharufa oo kale, karuma oo kale. Yani sharufa shariif ayuu noqday, karuma wuu wanaagsanaaday, caduma wuu weynaaday, saqura wuu yaraaday. Afcaashan waxaa la dhahaa lawaazim ayaa la dhahaa. Yani laazim ficilkan mafcuul ma qaato. Ficilka mafcuulka qaato marmar mafcuulka asoon la bedelin ayuu qaataa, sida daraba oo kale. Daraba wuxuu u gudbaa, yani mafcuul ayuu u gudbaa. Daraba Axmedu alkalba, Axmed eyga ayuu garaacay oo kale. Markaa wuu gudbay ficilka, mafcuul ayuu qaatay. Daraba ficil maadi, Axmed faacil marfuuc lam fi damma, alkalba mafcuul bihi mansuub ala nasbihi fatxa, mafcuul ayuu qaatay. Mararka qaar falka waxaa lagu gudbiyaa hamzatu naqli lagu gudbiyaa ama ziyaada kale, sida mathalan kharaja wuu baxay ma aho, akhraja wuu bixiyey, mutacadi uu noqday. Haddii anoo kharaja Zaydun, Zayd wuu baxay, kharaja Zaydun, Zayd wuu baxay. Kharaja ficil maadi min alfath, Zaydun faacil marfuuc lam fi damma. Ficilkaas haddii hamzatu naqli aan keeno, kharaja aan dhaho akhraja, yani marka akhraja Muxamadun Zaydan, Muxamed Zayd ayuu bixiyey. Waxaan leenahay markaan icraabayno: akhraja ficil maadi mabni cala alfatx, Muxamedun faacil marfuuc cala rafcihi dama daahir cala aakhirihi, Zaydan mafcuul bihi mansuub cala nasbihi fatxa. Marka ficilka marka masdarkiisa wuxuu noqonayaa ikhraaj, kan kale wuxuu noqonayaa khuruuj. Yani kharaja yakhruju khuruujan, akhraja yukhriju ikhraajan, saasay noqonaya. Kadib insha Allah waxaan gelaynaa nawaasib almudaaric, mudaaric waxyaalaha nasbiyo iyo jawaasimta. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.